Waa tahay, raadiyaha iyo telefishinka Kaab ayaad nagala socotaan. Markana waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn ku saabsan baaqashadii golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo lagu waday in dood adag uu ka yeesho arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Su-aalo dhowr ah ayaana arrimahaasi ku gadaaman, inkastoo la filayo in maalinta beri ah uu kulanka uu qabsoomo. Haddaba, si arrimahan iyo wax badan aan iskula jexjexno, waxaa qadka UK ku jira Cabdalle Axmed Muumin oo ah qoraa, suxufi madax bannaan, waxaana ku qoraa jaraa'idada caalamka. Cabdalla, Kaab kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Hanad Cali Gulid, waa dhowa.
Marka xigta, maanta baarlamaanka ayaa baaqday fadhi ujeedkiisu ahaa in xildhibaanadu ay uga hadlaan ama ay ku meelmariyaan cutubyo ka tirsan dastuurka wax ka beddelka oo murankiisa uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho. Maxaa keena ayaad is leedahay aragtida?
Way iska caddayd in horta haddii uu qofku waddo qardajeexa ku socdo in marka ugu dambeysa derbiga uu tegaayo. Way iska caddayd, waana la wada ogyahay oo dadka Soomaalida inta caqliga u saaxiibka ah oo dhan ayaa ka hadlaysay bilihii u dambeeyey waxyaabaha socdo iyo sida aanay suurtagalka u ahayn, macquulka u ahayn. Marka baaqashada kulanka baarlamaanka maanta, baaqasho lama dhihi kare, waxaa la dhihi karaa fashil ama guuldarro ayaa ku dhacday runtii oo la saadaalin karay oo la wada arkayay. Dastuur waxaa jiray la yidhaahdo dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka oo sanadkii 2012 bishii August la meelmariyey, oo runtii maaragta ka dhashay ama ka yimid ra'yi ururin iyo waxyaabo la isu keenkeenay oo muddo 24 sano ka badan soo socday oo meelo kala duwan qaybaha siyaasadda Soomaalida iyo bulshada rayidka iyo dadka kala duwan maaragta isu keeneen. Dastuurkaas ayaana doorashooyinka aragtay lagu qabanayey, 4 sano kasta lagu qabanayey. Waxa uu ku salaysnaa dastuurkaas sidoo kale nidaamka la dhaho 4.5 ama 4.5-ka ee awood qaybsiga qabiilka ku salaysan ee Soomaaliya ka shaqeeya. Waxaasoo dhan marka dastuurkaasay ku wada dhex jireen. Haba iska taag darnaado, wuxuu iska ahaa documenti ay ku wada shaqaynayeen maaragta Soomaalida qaybaheeda kala duwan. Sidaad la socoto, markii dagaalka sokeeye uu dhacay ma jirin dib u heshiisiin ama dhab u heshiin dhab ah oo dadkii isdilay ee Soomaalida isu yimid oo maaragtay heshiiyey oo wixii ay kala qaateen ama hanti ah ama dad ay kala dileen isu celiyey oo ka garaabay ma jirin. Guddi dib u heshiisiin oo dhab ahna lama sameynin, mana jirin wax la dhaho guddiga runtii xaqiiqda oo meelaha colaadaha ay ka dhaceen laga sameeyey oo kalena ma jirin. Waxaasoo dhan iyadoo aan jirin, haddana waxaa la sameeyey wax la dhaho dowladda federaalka oo markii hore kumeelgaar ku bilaabatay, kadibna maaragta kumeelgaarka ka baxday sanadkii 2012 ka baxday, kabkabkaasi kusoo socotay Soomaalida. Kadibna waxaa jiray wax la dhaho maamul goboleedyada oo gobol kasta, inkastoo uu haddana nidaamka iska yahay nidaam qabali ah, haddana maaragta state kasta ama gobol kasta laga sameeyey wax un maamul ah oo yara shaqeeya oo maaragta dadka deegaankaas iyo adeegyada ay u baahan yihiin u sameeya. Waxa hadda yaab kale marka waxa waaye in nidaamkii sidaa ku socday in hal mar ninka hadda madaxweynaha Xasan uu leeyahay meeshaan ka saaraya, waan bixinaya oo waxaan keensanayaa qoraal ama documenti isaga uu soo diyaarsaday oo maaragta u eg maaragta buug isaga uu samaystay camal u eg, oo uu leeyahay kana noqonaya dastuur, inta kale waxba igama gelin, maaragta aniga isboqraaya, isagoo marka maanka ku haya ama visionka weyn u arkaya ay tahay doorashada 2026 siday u dhici lahayd iyo qaabka doorashadaas loogu soo noqon lahaa oo walwal weyn ku haysa Xasan, uuna ka hortegayo in teendhadii dib loogu laabto. Qorshe noocaas u eg ayaa maarata meesha isku dhex socda oo dhinacna laga dhigayo dastuura dib loo hagaajinaya laga dhigayo, laakiin xaqiiqada marka la fiiriyo ah documenti cusub oo la samaynayo, ujeedkiisa ama bu'da weyn ama meesha uu ku biyo shubanayana ay tahay maaragta doorashada 2026 iyo in maaragtay nimanka hadda meesha jooga haysta Muqdisho qabsaday ay rabaan inay meesha iyagu sii joogaan oo sii haystaan.
Cabdalle, wax ugu waaweyn oo las dhihi karo maanta waa lasku hayaa maxay yihiin ee ku jira dastuurka kumeel gaarka ee dalka oo buuq badan uu hareeyey?
Baarlamaanka baaqashadiisa keliya ma ahan, ma socon doonoba sheekada hadda socota sida xaqiiqada ah ma socon doonto, sababtoo ah haddii aad tidhaahdo waan socon weyne aan orodno, sheeko maaragtay ku dhammaanaysa waayo waan daalay oo ma socon kari mana ordi kari.
Waxa hadda Xamar ka socda waxay kusoo dhammaan doonaan mana ordi kari, mana socon kari, mana dhaqaaqi kari ayay kusoo dhammaan doonaan. Derbigaasna way tegayaan, ugu dambeynta way tegayaan. Natiijada hadda muuqatana sidaasay u muuqataa, sababtoo ah haddii aad rabtid in kabkabkii socday wax lagu daro, haddaad rabtid oo wax ku darsamaan, sida caqliga uu sheegayo, maskaxda fiyow ay sheegayso, dadka isu keeni lahayd, dhinacyadoo dhan aa aqbalsiin lahayd, wax laga heshiiyey oo la aaminsan yahay oo lagu talagalay aad samayn lahayd. Laakiin haddii habeen markaad seexataba intaad riyooto, subaxdiiba aad tidhaahdid dastuurkii hore kuma jiro, mana rabo, mid cusubaan keensanayaa, sidaa aniga u arkaana ka dhigayaa, ma aragtay, 4.5 kii oo afar beelood iyo beel la yidhahdo beesha shanaad nidaamka ay wax ku qaybsanaysay oo dowladdii ay ku dhisneed oo kabkabka ahaa oo 71% ay shaqaalaha iyo mishaaraadka kab ku baxa ay caalamka siiyaan, haddaad tidhaahdo intaan iska tuuro ayaa mid aniga aan rabo aan samaysanaya, haddee waxaa lagu leeyahay orod meeshaa la tegaysa la tagaa lagu leeyahay. Marka awal waxay ahayd Villa Soomaaliya iyo Muqdisho lagu koobnaa, hadda waxay noqonaysaa Villa Wardhiigley ayay noqonaysaa, oo xaafadda Wardhiigley ayuu madaxweyne u noqon doonaa ugu dambeyntii. Soomaalida inta kalena way sii kala tegaysaa, oo qof kasta wuxuu ka fikirayaa hadda sidii deegaankiisa iyo dhulkiisii uu wax uga samaysan lahaa. Waxaad og tahay in, ma aragtaa, meesha la yidhaahdo Somaliland, waxaad og tahay hadda muddo 34 sano ka badan inay tahay dowlad gooni u taagan oo, ma aragtay, Soomaali inay ka go'day, madax bannaan tahay, dowlad kale tahay, ictiraaf raadinayso ayay 34 sano bannaanka la taagan tahay. Waxay ka dhalatay oo ka timid waxa waaye weerar lagu qaaday, dadkeedii la laayey, intaasoo dhacay dhacday. Markii dagaalka sokeeye uu dhacayna, haddana nidaamyadii dowladda lagu dhisayay wixii lagama qaybgelin oo walatashi lama samayn. Marka waxay noqdeen entity gooni u jiray noqdeen, waxayna ka dhalatay tabasho iyo is maaragtay is is isqaabilaad la'aan iyo is aqbalid la'aan iyo heshiis la'aanay ka dhalatay. Hadda waxaad la socotaa habeenkii Isniinta in maaragta war-saxaafadeed uu ka soo baxay dowladda Puntland, oo hadda marka la fiiriyo stateyada jira ama federaalka jira, maamulka keliya ee si caadiya u shaqeeya ee adeegyadiisu ay daadegsan yihiin oo dadku ay adeegyada ka kala helaan, oo 1998 ilaa iyo hadda nidaamkaas kusoo shaqeynaya, doorashooyin kala duwan ay kasoo dhacayeen oo maaragtay deganaanshihi amni uu ka jiro, waa halka nidaam keliya ee Soomaalida marka laga hadlayo dhan inta kale o dhan ay sheegan karto, ay dhihi karto meeshaasa maanta federaal ka shaqeynaya uu jiro keliya la dhihi karo. Ay hadda Puntland ay tiri banaankan ka istaagaynaa, ma aqoonsanayno. Hadda aragto war-saxaafadeedkeeda waxa ku qornaa: ma aqoonsanayno, lama shaqaynayno, mana ku dhaqmaynay dheheen. Waa Xamar lagu soo dhoodhoobayo. Taa marka waxay ku tusinaysaa sidee u soconaysaa, sidee rabtaa inaad horey ugu dhaqaaqdo haddii intii hadda wada joogtay ay sii kala tegayso? Sidee rabtaa inaad dadka isugu hayso haddii lasii kala jajabayo oo maalin walba lasii kala baxayo? Sidee u socotaa? Intaa waxaa dheer, maamul goboleedyada oo dhan hadda marka laga reebo Puntland, inta kaleo dhan doorashooyina kusoo fool leh sidaa la socotid. Doorashooyinkaasna dad ayaa raba inay ka qayb galaan, ama nidaamka hadda joogo raba inuu soo laabto ha noqdo, ama dad kaloo iyagu mucaarad isku sheegay oo raba inay ka qayb galaan oo adeegaas siyaasadeed iyo maaragtay hanaankaas socda qayb ka noqdaan rabo ayaa jira. Iyaguna iyagu laftirkooda markay doorashooyinkaas ka soo baxaan, hadda waxaa laga yaabaa inaysan mowqifkooda aad u muujinin, laakiin markay doorashooyinkaas ka soo baxaan, they have to say, waa inay wax ka dhahaan barnaamijkan socda, waa inay wax ka dhahaan. Hadda wadatashiga ma laga qaybgeliyo, ma la siiyey? Waxyaabaha u baahan in la fiiriyo u baahan.
Maamulada kale sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug weli ma aysan ka hadlin arrimaha dastuurka. Puntland ayaa diidan. Maxay uga aaminsan yihiin ayaa is leedahay maamulada kale ee ka jira dalka?
Puntland kaliya ma diidana dastuurka. Sida xaqiiqda marka loo hadlo oo haddaanan fasirka la qaldaynin, Soomaalida inteeda badan, 90% Soomaalida ama gudaha ku noolato, siyaasiyiin iyo bulsho rayid iyo aqoon-yahan iyo noocay doonaan ha aadaan, ama dibadda ha joogaan oo dadka Soomaalida ee dalka iyo dadka wadanka kale ee danta kale ha ahaadaan ee wadanka dibaddiisa jooga, 90% waxaan ku dhihi karaa waxa hadda la dhoodhoobay ee loo ekeysiiyey dastuurka ee inta maaragtay wixii dhan la jiray la tuuray, waxa cusub la keenay, way diidan yihiin. Runta marka loo hadlo, marka laga hadlo, inta rabta ama riixaysana waad garanaysaa, wejiyadooda taqaanaa, waad aragtay. Waxaan ku aragnay social media, warbaahintan ku aragnay. Dad nagu cusub ma ah, waan naqaanaa waxay yihiin iyo meeshay galaan iyo wuxuu ay rabaan oo dhan aan ognahay. Waa nidaamka hadda jira ee federaalka ah dadka difaacaya waxay rabaan in at least Soomaalidu ay sii wada joogto.
Oo dadku maaragta hadda is-aaminaad la'aanta iyo shakiga iyo kala qoqobka ku jira la helo wax isu soo dhoweyn kara. Wax isu soo dhoweyn karana waxa waaye wixii hore oo la haystay oo jiray oo dastuurkii hore u jiray, haddii xataa uu weli qabyo yahay, waa qabyo weligiisna. Dastuurka qabyo ahaana ilaa inta afti laga helo. Dastuurka wuxuu qabyo kaga bixi karaa ma aha xildhibaan, ma ahan nin siyaasi ma aha. Dastuurka wuxuu afti kaga maaragtay qabyo kaga bixi karaa 18-kii gobol ee jiray marka ay intay dadka wada codeeyaan ay dastuurka ama haa ama maya u codeeyaan. Maalintaasuu dastuurka qabyo ka baxaa oo la dhihi karaa wuxuu noqday dastuur buuxa. Matalayaasha waa kuwa hadlaaya, dadka stakeholderska, matalayaasha dadka hadlaaya waay, dadka hadda statementyada soo saaraya waaye, dadka qaylinaya waay, dadka sheegaya waaye, lahaya war derbigan ah ku socotaan qoladiinan Xamar joogta oo filada isku xirtay, derbigan aa ku socotaan, derbigan markaa derbiga tagtaan waa soo noqon doontaan. Hadda intaana derbiga ku dhicin dadka la hadla oo waxaan ha laga heshiiyo. Waatan ay leeyihiin siyaasiyiintu, waatan Puntland hadda ay leedahay waxaa meesha ka socda haddii hore loo wado annaga kuma jirin ay leedahay. Waatan Somaliland dhinac u taagan tahay. Waatan hadda aad arkaysa keentay dagaalkii waxa loogu yeero la dagaalanka argagixisada maaragtay loogu yeero intuu fashilmay ay hadda deegaanadii oo dhan Shabaabka dib usoo qabsadeen, magaalada Xamar albaabkeeda ay xabadda ka dhacayso, oo toddobaadka hor hotelka SYL 31 qof oo muwaadiniin ah oo abriye ah lagu dilay, oo madaxtooyadii Villa Soomaaliya meesha dastuurka uga shaqaynayo waa meesha kasoo horjeeda waay. Dastuurka meesha ku qorqorayo meesha kasoo horjeeda ka socotaa xabadda ay qarxyada ka socotaa. Hal qof loolama xisaabtamin, wax laga qabtay male. Waxaa intaas dheer amni darrada, waxaa dheer dadkii oo Ramadaan ku jiro oo maarata xaaladii dhaqaalaha ay wadankii hoos u dhacday, oo shaqo la'aantii iyo ganacsiyadii xirmaaya heerkii ugu sarreysay 10kii sano u dambeeyey, sida hadda fasiraadda lagu tilmaamayo, 10kii sano ugu dambeeyey heerkii ugu xumeyd ayay maraysaa xaaladda dhaqaalaha waddanka ay maraysaa. Waxaasoo dhan oo jira, qofkii raba inuu marka intuu ka gudbo horay aan u ordaa dhaho, waxaa xaqiiqada kuu sheegaysaa in marka ugu dambeyso derbigu ku dhici doono, gadaal uu usoo laaban doono. Haddii marka taas ay dhacdana, markaas unbay noqon doontaa sheekada maxaa la yidhahdaa, maxaan samaynaa? Tusaalaha markaan ku siiyo si aan qalad loo samaynin, waxaad xusuusataa 2021 iyadoo aanan dadka siyaasadda ku jiro dhan aysan ka heshinin hanaanka doorashada, ayaa markaa madaxweynihii jiray wuxuu yidhi waxaan sameynaa sharci la dhaho sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka magacii la siiyey wuxuu ahaa doorasho qof iyo cod ah. Dad badan way xusuustaan 2021 baarlamaanka la horgeeyey, dadka oo dhanna waxay lahaayeen ma shaqayn doono, ma socon doonto, ha laga joogo. Laakiin madaxweyne markaas jiray Farmaajo joogay, baarlamaankuu geeyey, wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaa la qabana. Soo qof iyo cod ma rabtaan? Haa. Sharcigan wuxuuna siinaa doorasho qof iyo coda. Dad badan gurbaankay u tumaayeen, laakiin dadka intiisa waxgalka waxay lahaayeen ma shaqayn doonto. Doorasho sida loo qabto waxaa ka heshiiyo dadka musharaxiinta ah, axsaab hadday jirto dad maarata stakeholders oo raba inay ka qayb galaan. Barnaamijkii asagaa maxaa ku dambeeyey? Waa xusuusataa, barnaamijka asagaa wuxuu ku dambeeyey in isla madaxweynihii uu baarlamaanka dib ugu laabto oo uu yidhaahdo wixii aan ansixiseen oo sharciga doorashada ahaa waa ka laabanay oo waa iska dhaafnay. U fiirso, maalintaas waxaan xusuustaa madaxweynaha wuxuu lahaa baarlamaanka xaq u leh in uu soo saaro oo sharciga doorashada go'aan ka gaaro. Ereyada uu isticmaalaya waxaa ka mid ahaa awooddii waxaan dib ugu soo celinay golaha baarlamaanka oo ah matalayaasha shacabka. Ereygiis saasuu ahaa, saasuu ereygiis ahaa. Hadda waxaa yaab leh, qolada hadda meesha joogta waxay isticmaalayaan ereykaas la mid ah oo aa umalaysa inay soo koobigareeyeen. Waxay leeyihiin in dastuurka la bedelo ama la dhammaystiro waxaa iskale oo xaq u leh baarlamaanka. Saasay leeyihiin, halkaasay u dhigayaan. Waana sababta ay hadda baarlamaanka u tageen oo leeyihiin maaragtay qodobada la bedelay iyo dastuurka cusub oo dhanba baarlamaanka ha noo ansixiyo, kanaan ku soconaynaa. Baarlamaankana wuxuu wakiil ka yahay shacabka Soomaaliyeed. Isla jidkii 2021 dowladdii Farmaajo markay gabagabada ay ku socotay lay haddana ku socdaan, jidkaas lay ku socdaan. Marka jidkii hore meeshuu ku dhammaaday waxay ahayd in la dhaho waa ka laabanay, kanna meeshuu ku dhammaan ah. Hadda waxaan wararka ku maqlaynaa, marka laga tago Soomaalida qaybaheeda kala duwan, in ajnabiga laftirkooda, hay-adaha caalamiga ah, dadka daneeya Soomaaliya iyo safaaradaha iyo dowladaha ay u sheegeen digniin Culus ay u sheegeen Xasan iyo kooxdiisa Xamar joogta ee faashiliinta ah, oo ay ku yidhaahdeen waa in aad joojisaan waxaan meel khatara ay ku socotaa bahashu, dalkii waa kala tegayaan, dadkii waa kala tegayaan, xaaladdu maaragtay xaalad aad iyo aad usii culus ay noqonaysaa. Walaac weyn ayay ajnabigu ka qabaan hadda ee xaaladda gudaha, weliba xaaladda amniga oo aad usii liidanaysa darteed ay leeyihiin tan waxay keeni kartaa in wixii fragile-ka ahaa ee aadka u jilicsanaa ay sii burburaan. Arrinta halkaasay hadda maraysaa. Marka tan waaye tan dadku ay sheegayeen, haddana ma bilaaban. 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, dadka Soomaalida ee garadka ah ee aan waxaan danta ka lahayn way sheegayeen, saanay u sheegayeen, u tilmaamayeen. Laakiin mushkiladda waxay jirtaa oo mushkiladda ay ka dhalatay marka aad talada iyo naseexada dhegaysan weyso, derbigaa ku dhacaysaa. Markaad derbiga ku dhacdo ee madaxa ku xanuuno ee ama jug ku soo gaarto, markaasaa maskaxda kuu soo laabanaysa, ogaanaysaa in wixii aad ku socotay qalad ahaayeen. Jidkaas waa jidka Dam Jadiid iyo kooxda Filada joogta ay hadda ku socdaan. Meeshii gabagabadayna hadda kusii dhow yihiin. Baarlamaanka hadda wuu maarata wuu baaqday la leeyahay, laakiin sheekada ma socon doonto. Waana la socotaa wararka hadda soo baxaya habeen hore in uu yiri waxaan ka laabanayaa barnaamijkii madaxweyne ku-xigeenka ayaan keenaya, oo madaxweyne ku-xigeen iska malxiis ahaan samaynaya uu leeyahay, oo kursiga ra'iisul wasaaraha oo hadda beel ay leedahay marka la fiiriyo 4.5 sida loo qaybsado ayaa meesha ka saara. Nidaamka hadda uu ka laabtay. Guddiga doorashada oo uu yidhi anaa samaysanayo, uu yidhi haddana waxbaa hadda laga bedela oo tiradiisa la yara kordhiyey. Guddiga laftirkiisa ayaa keenayo, qaabkee loo dhisaa, su'aalo badan oo taagan waayo. Marka arrimaha dhan markaa fiiriso, waxay ku laaban doontaa miiskii iyo wadaxaajoodkay ku laaban doontaa. Saadaasha socotana doorashada 2026 teendha iyo doorasho dadban ay ku dhammaan doontaa.
Si kooban, maalinta beri ayaa la filayaa in baarlamaanku mar kale uu fadhiisto. Maxay tahay waxa laga filan karo?
Ma haddii sidii hore dastuurkii cusbaa ee qar iska xoornimada ahaa lagu sii socdo, waxay keenaysaa in sida hadda loo kala taagan yahay loo kala taagnaado, in albaabadu xirmaan, in kooxda hadda Xamar joogto oo awalba Muqdisho keli ku koobnaa ay sii lumiyaan wada shaqayntii dadkii tirada yaraa ee ay sii lumiyaan. Waxay keenaysaa in beesha caalamku ka niyad jabto dhegaysi la'aanta iyo qariska tuurnimada Xamar ka socota, oo iyaduna ay gaabiso kaalinteedii taageerada ay gaabiso ayay keenaysaa. Waxay keenaysaa taas sida haddaba ay u fashilisay nabadgelyadii, ay u fashilisay oo weeraradii argagixisada ay u bateen, oo ciidamadii ay u niyad jabeen, oo maleeshiyaadkii maaragtay lasoo ururiyo beelaha ku salaysnaa macawisleyda ay u kala tageen, in amnigii uu faraha kasii baxo. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii xumaanaysaa. 2da sano u dambaysana maalin maalinta ka dambaysa way sii liidanaysaa. Meel ku qoro, waa haddii sida hadda ku socoto ay ku socdaan. Haddii sida hadda xalay soo baxday ay ka laabtaan barnaamijka oo maanta baarlamaanku u baaqday oo ay u socon weysay, ay saa noqoto oo ay wadatashi iyo dib heshiisiin dib ugu laabtaan, waxay noqon kartaa markaa naruuro soo korortay oo keeni karta in ma aragtaa wax laysu soo jijiido ayay keeni kartaa. Waxay keeni kartaa iyadana in dib loogu laabto miiskii iyo wadahadalkii. Sheekada dhabta ah ama xalka dhabta ah ee hadda meesha ka jira waxa waaye 2da sano u hartay inaysan waxba bedelin. Talada ugu fiican, nidaamka ugu fiican waxa waaye 2da sano hadda u hartay waxooda ay dhacayaan ay iska dhacaan, musuq maasuqooda ay iska wataan, sharci darradooda ay isaga dhaqmaan, meeshooda intooda ku ekaadaan, ay sameeyaan make no harm, meel dhib kale inaysan sii geysan, wax kale aysan bedelin. Sidaasay tahay nidaamka ugu fiican oo hadda ay ku badbaadi karaan. Kadibna May 2026 marka la gaaro loo diyaar garoobo doorasho oo ay ka qayb galaan dhammaan maarata qaabkii hore loogu qaybgeli jiray. Haddii la kordhinayo tiradii dadka ka qaybgalayay, mushkilad male, waa la kordhin karaa, waxaa lagu diri karaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa goyn doona amniga ayaa goyn doona. Dadku ma tegi karaan Afgooya, dadku ma tegi karaan Balcad, dadku ma tegi karaan Beledweyne iyo Jowhar, dadku ma tegi karaan Baydhabo, dadku ma tegi karaan Kismaayo. Meelaha la rabo in doorashada ay ka dhacdo in loo sii diyaargaroobo. Taa ugu muhiimsanna dadka la isku haayo oo inta hadda wada joogto aysan sii kala tegin oo sii kala cararin.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, Waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.